الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala taqwadiisa ha nagu sugo. Qof kastoo naga mid ahna ha diyaarsado sahaydii uu la tegi lahaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala hortiisa. Qof kastoo naga mid ah waa og yahay wuxuu diyaarsaday, wuxuu dembi galayna waa og yahay, wuxuu wanaag sameeyeyna waa og yahay. Laakiin maanta waa adduunyo, beri waa aakhiro. Adduunyadu intaad joogto shaqayso oo camal wanaagsan la imow. Aakhiro xisaabaa taale, camal ma yaalo. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmooyin badan ayuuna siiyey. Nicmooyinka waxaa ka mid ah nicmatu alamni waalamaan, ammaanka iyo amniga dadku inay helaan. Ma aha keliya insaanku, bal makhluuqaadkoo dhanba waxay mar kastaba isku dayaan amni inay helaan. Waxaad arkaysaa shimbiraha inay meeshay ka waayaan amni iyo nabad, meeshay ka waayaan inay iskaga tagaan. Haddii intay shimbir geed korto dhowr jeer aad dhagaxayso, meeshii o dhan bay ka guuraysaa. Bal xoolaha dhammaan, bal xoolaha dugaaga xataa duurta joogto, haddii ay arkaan meel dagaal ka socdo oo dadku isku dilayaan, way ka guurayaan meeshaasoo meel kaloo amni leh ayay raadsanayaan. Makhluuqaadkao dhan amni ayay raadsadaan. Quraanjada ugu yar waa tii ay eegayso dadkeeda u digaysay ay leedahay Sulaymaan baa soo socda iyo askartiisa, layaxtimannakum Sulaymaanu wa junuuduhu wahum laa yashcuruun. Yeedan idigu istaagin ayagoosan ogeyn, ku xarooda guryihiina. Amnigay ka shaqaynayaan. In nabadda laga shaqeeyo, dadka jiritaankooda iyo makhluuqaadka nabadduu ku dhisan yahay. Adduunka maantay in populationka ama taranka dadka uu aad u kobco waxaa keenay amniga maantay sugan. Waayo waagii hore dadku waa islayn jireen waana isgumaadi jireen. Walaalayaal, Qur-aanka markaad akhriso, shareecadana aad eegto, waxaad helaysaa in cunsurka nabadda iyo amniga inuu yahay midka ugu weyn ama inuu yahay cunsur muhiim ah oo ka mid ah kuwa ugu weyn. Insaanka waxaa la rabaa marka inuu ilaaliyo, maadaama xoolaha iyo quraanshada iyo shimbirta ay amniga iyo nabadda ka shaqeeyeen, annaguna inaan nabadda ka shaqaynaa loo baahanya. Haddii kale waan hoogaynaa, mustaqbalna lahaan mayno. Qur-aanka eeg, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: waid qaala Ibraahiimu rabbi ijcal hada baladan aamina warzuq ahlahu min athamaraati man aamana minhum billahi walyawmi alaakhir. Wuxuu leeyahay: Allow, beledkan oo Maka ah waxaa ka dhigtaa beled aamin ah oo nabad leh, Ilaahu ka dhiga, dadka ku jirana Ilaahay irsaaq oo ku arsuq waxa weeye thamaraadka wanaagsan. Nebi Ibraahim calayhi salaam risqiga intuusan ka hadlin iyo xoolo inuu dadkiisa siiyo ama dadka uu siiyo, wuxuu ka hadlay amni. Meesha uu uga tegey xaaskiisa iyo cunuga yaroo Ismaaciil ah, in amni Alle subxaana wa tacaala uu ku siiyo iyo nabad. Muuse calayhi salaam markuu damcay inuu cararo, uu argagaxay, Alle subxaana wa tacala wuxuu yidhi: yaa Muusa aqbil walaa takhaf. Muusow kaale, hana baqin, innaka min alaaminiin, waxaa ka mid tahay kuwa amniga la siiyey oo amniga ku sugan oo nabadda haysta. Amni baad ku sugan tahay meeshaad joogto, waxba ha baqin weeye, istiqraar hel oo waxa weeye deganaasho muuji. Muusow ha baqin, amni weeye. Mamlakatu Saba, Ilaahay subxaana wa tacaala boqortooyo yar oo Alle subxaana wa tacaala meel badan siiyey, Yeman baa lagu sheegaa. Ilaahay wuxuu siiyey beero iyo khayr iyo amni iyo nabad buu siiyey. Bal Alle subxaana wa tacaala magaalooyinka si safarka uusan u dheeraan, tuulo kasta tuulo kaley saarneed, tuulo kastaba mid kalee saarneed, oo qofka safarka soo baxa subaxii barqadii tuulo kaluu ku nasanayaa, xoogaa markuu socdo duhurkii meel kaluu ka qadaynayaa, waa nasanaya, haddana casirkii tuulo kaluu ku aadan yahay ama magaalo kaluu ku aadan yahay. Yacni wax dhibaato ah ma laha.
Amniga ayuu muujinayay. Alle subxaana wa tacala wuxuu yidhi: wajacalna baynahum wa bayna alqura alatii baarakna fiiha quran daahira waqadarna fiiha asayr siiruu fiiha layaaliya wa ayaaman aaminiin. Alle wuxuu leeyahay waxaanu qadarnay oonu qiyaasnay wakhtiga ay ku soconayaan asayr, safarka. Siiruu fiiha layaaliya wa ayaaman aaminiin, habeen iyo maalinba socda idinkoo amni ku sugan. Haddaad Xamar ka baxdo, wax yar Afgooyaa gaaraysaa. Haddaad Garowe ka baxdo, magaalo kale yaraa gaaraysaa. Haddaad Hargeysa ka baxdo, meel kale ku dhow baa gaaraysaa. Macnuhu waxa weeye intaasoo baldo waxa ahayn baldooyin isku dhow dhow, qofka markuu inta ka baxo meel kale uu ku gaarayo. Nabad ayaa jirto, amni ayaa jira. Siiruu fiiha layaaliya wa ayaaman aaminiin, idinkoo amni ku sugan. Markaasay ku kufriyeen Alle subxaana wa tacaala. Faacraduu faarsalnaa calayhim sayl alcarami wabadalnaahum bijannatayn. Ilaahay subxaana wa tacaala waa bedelay markaasi. Qisada Saba inaan ka sheekayno uma socono, laakiin dad wuxuu Alle subxaana wa tacaala amni uu siiyey, markay ku ciyaareen amnigii waa isbedelay. Anaguna maanta beledkeennu wuxuu ahaa beled wanaagsan oo dadka isu safraan. Adigu maanta ma ka bixi kartaa Xamar oo ma socon kartaa 100 kilomitir ama 50 kilomitir? Ma socon kartid. Waxaad u soconayn waxaa weeye amni baad jirin. Amni hadduusan jirin, cibaado wanaagsan heli maysid, jamaacaadka laiskugu imaan maayo, jumca saan oo kale waxa weye jimcaha loo soo xaadiri maayo, dadku waxa weye caafimaad heli maayaan, dadku waxa weye gaajaa ku imaanaysa, almajaaca. Gaajadu iyo dhibka iyo qaxarka iyo abaarta maxaa keenayo? Amniga marka lagu ciyaaro weeye, oo qof kasta uu is yidhaahdo anaa waxa weeye saxan oo amniga uu ku ciyaaro, taas ayaa keenaysa nabadda marka lagu ciyaaro. Alle subxaana wa tacaala waa nooga waramay ahlu Maka iyo kufaaru Quraysh markay diideen nebiga inay raacaan, ay leeyihiin maya, annagu waxaan ka baqaynaa inaan waxayna naga halayso. Markaasuu Alle subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: awalam numakin lahum xaraman aaminan yujba ilayhi hamaraatu kulli shayin risqan min ladunna walaakina akharahum laa yaclamuun. Muwaanan siinin oon u makininin xaram aamin ah, Maka xaramkeeda oo nabad ah, yujba ilayhi hamaraatu kulli shay, miraha shay walba ayaa loo keenayaa. Ayadoo meel abaar ah oo saxraa ah ayaa mirahoo dhan ay heli jireen oo barwaaqada ay heli jireen oo waxa weeye wax kastaoo khayr ay heli jireen. Waa xagga Rabbi, walaakina akarahum, badankoodu, laa yaclamuun ayuu Alle subxaana wa tacaala yidhi. Thamuud, nebi waxa weeye Saalex wuu u sheegay, wuxuu ku yidhi: atutrakuuna fiima haahuna aaminiin fii jannaatin wa cuyuun. Ma waxaad u malaysaa, buu yidhi, meeshan in idiga tegaayo idinkoo barwaaqadan ku jiro? Ilaahay maa caabudaan, buu ku yidhi. Ma waxaan baa ku jirtaan? Waxaa u dambayso qaaluu inamaa anta min almusaxariin ayay ku yidhahdeen. War waa sixroolaa tahay ama waa lagu sixray bay yidhahdeen. Maxaa inaga hadlaysa? Nebi Saalax wuxuu ka waday war risqigan baa haystaane Ilaahay ku xamdiya oo iskaashada oo cibaadada ka shaqeeya, midnimadiinana ka shaqeeya Alle subxana wa tacaala. Ikhwatii fillaah, markaad eegto intaasoo qisas aan soo koobi karin, nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi: man asbaxa minkum aaminan fii sirbihi, qofkii waa bariista asagoo gurigiisa amni ku haysto, muxaafa fii badanihi, jirkiisana oo caafimaad uu ku haysto, caafimaad uu leeyahay, cindahu quuti yowmih, maalinta quudkiisa qofkii haysta, fakaannamaa xiisat lahu dunya waxadafiiriha, wuxuu la mid yahay mid adduunkao dhan loo kiciyey weeye. Wax kastaad haysataa mar haddaad amni haysato, maalintaana waxa aad cunto haddaad haysato. Amniga marka in laga shaqeeyo, dadka ulul albaabka ah, ahlu caqliga ah, inay ka shaqeeyaan war midnimadayna see uga shaqaynaa, see uga shaqaynaa amniga, waxay keenaysaa horumarka iyo diinta inay wanaagsanaatay keenaysaa. Haddaanu eegno cuquubaadka ku soo arooray sharciga Alle subxaana wa tacaala, qof kastoo amniga ku ciyaaro waxaa la saaray cuquubo aad u saraysa. Qofkii qof dila, wakatabna calayhim fiiha ana nafsa binnafs. Ilaahay subxaana wa tacala reer Bani Israa'iil laga bilow iyo ummadihii hore oo dhanba, qofkii qof dila oo uu kas u dila waa loo dilayaa. Waman yaqtul mu'mina mutacamida fajazaa'uhu jahannam, jahannama ay jazaheeda tahay. Ma aha in diin lagu soo dhuunto, qofku uu yidho waa la dilaya, dhib ma lahayn, wax ka weynaa loo socdaa, dowlad islaam baa la dhisaya. Waa been wey. Marka qofkii ku ciyaara amniga nafta iyo dadka, qofkii ku ciyaara Isagu waxa weeye cuquubo aad u adag baa waxa weeye ku sugnaatay. Sidoo kale amniga maalka waa in la ilaaliya. Dadka waxay ku nool yihiin waa maalka. Qofkii marka wax xada, cuquubo adag baa timid in gacanta laga gooyo. Wasaariqu wasaariqatu faqtacuu aydiyahuma jazaan bima kasaba nakaala min Allah. Waa in gacanta laga gooyaa. Qofkii sidoo kale cirdiga iyo sharafta dadka ku ciyaara oo gabdhaha kufsada, waxyaabaha xun sameeya, asagana cuquubo adag baa u timaada in la dilo. Maaha in la yidhaahdo labadaa wiil ayaa waxay kufsadeen gabar iskugu tegey, labadoodaba reer hebel bay ka soo jeedaanoo ama waa laba walaalo ahoo mid ha loo daayo. Dadka yaa maxaa loo daynayaa? Mar haddii ay ku caddaatay in la waa in la dilaa wey, ama tacsiir adag u qaaday. Laakiin wax tacsiir kale kufsiga loo tacsiirin kara ma aha in la dilo mooye. Maxaa dhacay? Qofkaa beri ka maalin gabar socon karta keligeed ma laha, gabar kasta waa baqaysa. Amniga ayuu ku ciyaaray. Amniga marka qofkii ku ciyaara, nooc kastaba ha ahaada, cuquubo adag ayaa waxaa weeye sugaysa qofka. Qof hadduu aflagaadeeyo ama xumaan uu ka sheego ama waxa weeye wax uusan ahayn qofka uga sheego, cuquubo kaloo adag baa jirto qaadiga uu marinayo. Waxaasoo dhan waxaa la ilaalinayaa dadka inay midnimadooda mid noqoto, amnigana la ilaaliyo, ammaankana la ilaaliyo. Bal Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo Nebiga salawatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu noo sheegay: laa tadaabaruu, dhabarkaas u jeedinina. Maxaa la diidaya? Dadku inay kala fogaadaan oo mid ay noqdaan oo salaatuljamaaca la tukado oo jumcaha la tukado. Waxay keenaysaa amniga iyo isku dhowaanshaha. Walaalayaal, taa aanu ku dadaalno. Qof kastaba meesha aad joogto, ha dhihin anigu siyaasi ma ihi, baarlamaanka uma sharaxni, ma ihi nin sheekhoo imaamo dadka wax u sheegayo. Nin meesha aad joogto ka bilaaw amniga. Qolka aad degan tahay qol ha noqdo degan oo nabadda ay ka jirto, deriska nabaddaada ha helaan. Haddii laakiin ninka kula degan oo saaxiibka ah mar kasta aad imaaddo foorjo iyo qayli iyo dagaal iyo adaa amniga ku ciyaaraya nabadda. Marka nabaddu waxaan ka bilaabaynaa qolka aan deganna, guriga aad deganta adiga xaaskaada nabadda ha ka bilaamato, deriska nabaddaadu ha helaan oo amni ha ka helaan. Lidaalika haddii deriska aad ku xadgudbo, mu'min sax ma tihid, mu'min kaamil ma tihid. Laa yu'min axadukum xataa ya'mun jaarahu bawaa'iqa. Qofka mu'min sax ma aha ilaa deriskiisa uu ka nabad galo. Almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wayadih. Muslimka saxda ah waa kan muslimiintu ay ka nabadgalaan carabkiisa iyo gacantiisa. Waxaasoo dhan waxaa laga sheekeynayaa oo waxaa laga hadlaya shareecadu markaad dib u eegtid nabaddaa laga hadlaya. Diintu sidoo kale nabadday ku dhisan tahay. Nin yaroo dhalinyaro ah ayaa wuxuu dhowr xadiis intuu maqlo ama dhowrkii wax maqlo buu culummada ku aftaagayaa, dad kaluu ku aftaagayaa. Khalad uusan arkaynin ama wax uu u malaya asaga inay khalad tahay fikirkiisa ayuu dad kale ku xambaarayaa, amniguu ku ciyaaraya. Marka amniga aan ilaalino. Waddanka Uganda labadan beri waad arkaysaan xoogaa qallaasa inay jirtay. Insha Allahu tacala way dhammaanaysaa. Ilaahay hanoo sugo amnigana hanagu sugo. Dadka waddankeenna dadka joogana sidoo kale iyo dalka Allah noo dejiyo, dalka Allah noo dejiyo oo amni ha ku sugo. Waxaan u baahannahay marka inaan anagu xasiloonnahay. Dad baa waxay ka shaqaynayaan videohaadka, video baa lasoo duubayaa inuu sii diro oo dadka o dhan u sheego oo hal qof baa la dilay, 100 qof baa dhimatay. Waxaasoo dhan in la tarwiijiyo wax nafcica kuma jiro. Laakiin aan isku dayna inaan degnaashada aan muujino, bixitaanka iyo waxaa weeye wareega badanna aan iska ilaalino. Haddaa habeenkii socoto xaafadda weliba aan degannahay, dadka socdo keliya waxaad arkaysaa inay Soomaali yihiin. Xataa lockdownka maku jiray, lockdownkoo maqrib ah baa 3 saac oo habeennimo waxaa socdo waxaa weeye gabdho Soomaaliya, wiilal Soomaaliya. Nin dowladda ka tirsan baa maalin soo maray meesha asagoo safar ka soo socdo, markaasuu isoo wacay habeenkii 4 saac habeennimo. Lockdownku wagu markuu ahaa 1 saac oo waxaa weeye maqribkii ah. Markaasuu wuxuu yidhi: "Sheekhow, magaalada Kambalo dhan baan soo maray, xaafaddiina keliya, xaafaddaada keliya ayaa waxaa dad ka soo jeedaan buri oo dadku iska socdaan." Marka aan insha Allahu tacaala deganaashada aan muujino, dhaqso aan xoroono. Dadka waxa way socodka badan hala ilaaliyo intay arrimaha ay ka degayaan, doorashaa soo socoto, marka hala is ilaaliyo. Dalka aan ku jirno hala is ilaaliyo insha Allahu tacaala. Wax weynna ma dhici doonaan, Ilaahay baana xifdinaya. Annaga waxa beri dhacaya qof og ma laha. Wamaa tadri nafsun biayi ardin tamuut wamaa tadri nafsun maada taksibu gada. Beri waxaan helaynaya risqiga cunayna qof garanaya ma laha. Meeshaa rabta joog, Maraykan oo loo malayn jiray waxa waye wax kasta inay yihiin, maanta waxaa caddaatay inuu madaxweyne leeyahay anigu weli waxa weeye waxaa soo baxay waxa weeye raalli kama ihi, dad baa mudaaharaadaya. Marka adduunka waaga ururogmaya. Ilaahay hanagu ammaansado dalka aan joogno, dalkeena Alle subxaana wa tacaala hanoo dejiyo, amniga aan ku dadaalno iyo nabadda.